Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, xildhibaanada labada gole, maamulka degmada Hodan iyo guddoomiyaasha degmooyinka, dhallinyarada qaybahooda kala duwan, gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan oo caawa halkan fadhiya, haweenweynaha ree Hodan iyo shacabka ree Hodan, dhammaan odayaasha iyo qof kasta oo meeshan fadhiya, saxaafadda, ciidamada amniga sugaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Caawa waa cawo aada iyo aada u qiimo badan, waa cawada quruxda badan oo laga soo sheekeeyey oo mas-uuliyiintii iga horreyday ay ka soo sheekeeyeen, gobolka Banaadirna qiimo weyn ugu fadhida, dowladda Soomaaliyeed oo wasiirka wasaaraddu uu hogaamayayana oo caawa halkan ciwaanka loo fadhiya astaanteedii ahna qiimo weyn u leh xaqiiqatan. Dastuurka caawa laga hadlayo waqtiyo badan uu soo maray, marxalado kala duwan uu soo maray, dowladihii kala duwanaa waxaan maqli jirnay mar kasta in lalahaa dastuurkii xildhibaanada hadda jooga iyo dowladda hadda joogtaa dhammaystiri doonta. Waxaa lala'aa dowlad ku dhiirata xaqiiqatan oo dhammaystirta oo wakhtigeeda gelida. Qofka markii la leeyahay teeramka uu haysto ama ha loo dheereeyo 4 sano, wax qiimaaho badanoo ay leedahay ma leh, ama la leeyahay qofka ha la soo celiyo, intaba waxay macno ku leedahay muddada yar wax lagu qaban kara male. Waa aragteen adduunyada, madaxda adduunyada inta badan laba teeramay ay shaqeeyaan. Labadaas teeramna macnaheedu waxay tahay inay shaqada u taalla inay dhammaystiraan. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisu waxay fursad u heleen in maanta dastuurkii la dhammaystiro oo uu baarlamaanka hor yaallo, fursaddaasna uu dastuurkii haysto, dadka Soomaaliyeedna ay haystaan. Dabcan dowladdu waa dowlad federaala oo dowlad goboleedyo iyo dowladdii dhexe wada jira. Dastuurkii hadda waa yaallaa, baarlamaanku hor yaallaa, dooddiisi yaa socoto, afartii cutuba ugu horreydaa dooddiisi socotaa. Aad ayay wasaaraddu ugu mahadsantahay iyo labada guddi, guddiga madaxa bannaan iyo dastuurka iyo guddiga la socodka dastuurka, shaqada quruxda badan oo ay qabteen. Waxay joogtaa hadda dowrkii shacabka iyo dadka maaragta Soomaaliyeed inay taageeraan maanta dastuurka iyo sidii maaragta ay uga bixi lahaayeen dastuurku meel gaara, dastuur aan dhammaystirmayn oo laalan, dastuur qof kasta uu leeyahay anaa raba inaan anaa ay ugu fiican tahay inaan dhammaystiro. Caawa degmada Hodan waxaan u keennay wasaaraddii iyo guddigii oo halkan ay u fadhiyaan dadka ree Hodan inay ra'yigooda caddeeyaan, dowladda ay garab istaagaan, xildhibaanada ay garab istaagaan, u hambalyeeyaan, yidhaahdaan waxaan rabnaa dastuurka in la dhammaystiro oo uusan dhaafin sanadkan, inuusan dhaafin. Saas ayaana laga rabaa. Annaga haddaan naha maamulka gobolka Banaadir, dastuurka shaqo badanaan Wasaaradda iyo dowladda iyo intaba inaan la qabanno diyaar auna. Xaqiiqatan guddoomiyaha gobolka guddi ayuu sameeyey hawshaas ka shaqaynaya. Xuquuqdiinnana hadduu Ilaah yidhaahdo waa raadinaynaa, annaga oo dowladdii la shaqaynayna oo sidaan oo kale wasaaradda iyo guddiyada degmooyinka gey doonna, meel kasta, degmo kasta sidaan oo kale ay u soo gaari doonto, dadkeedu ay fikirkooda cabiri doonaan, taageerada ay u hayaan dastuurka la ogaa doono. Ayaa haddana waxaa jira guddi caawa halkan qaar fadhiyaan oo guddoomiyaha gobolka uu sameeyey. Afarta cutub oo hadda socota waraaq rasmiya ayay u soo direen baarlamaanku guddoomiyaha gobolka, oo ay leeyihiin afartan cutub dadka reer Banaadir waa inay fikirkooda ku soo darsadaan. Qodob kasta guddigaas waa kor istaagayey, waa akhrinayey, waxay kula habboon tahay uu ku qoraayuu lahaa. Annaga waxaan u aragnaa qodobka dhulka markii laga hadlaayo dhulku sidaas iyo sidaas inuu noqdo, markii laga hadlaayo qodobka maqaamka sidaas iyo sidaas inuu maqaamku noqdo, matalaadu sidaas inay noqoto, markii laga hadlaayo maxkamadaha iyo waxa ku saabsan maxkamaduhu sidaas iyo sidaas inay noqdaan. Sidaas ayaa horta dadkana waa loo soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, fikirkiinna iyo aaraadiinnana waa lagu dari doonaa. Marka maadaama caawa wasiirkii wasaaradda uu joogo oo degmadii Hodan la keenayo, wasaaraddii halkan banalkaana uu imaan doono, soo fadhiisan doono, waxaa la rabaa si aqoon iyo xadaaranimo iyo ilbaxnimo ay ku jirto qof kastaa su'aasha uu qabo. Guddoomiyihii guddiga madaxa bannaanna waa joogaa, halkaana imaan doonaan, waa dadkii dastuurka gacanta ku hayo ka shaqaynayay. Su'aasha aa qabtiin oo rabtiin in laynka shaafiyo inaad weydiidiina laynka rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sidaad u soo xaadirteen sida quruxda badan. Mimbarna waa u mahad celinaya xaqiiqatan sida ayaguna ay u qurxiyeen meeshaan caawa aan fadhina, ayagana aadaan ugu mahad celinayaa. Degmada guddoomiye Cali Fahle oo xaqiiqatan isaguna nin shaqo badan ah, asagana waa u mahad celinayaa. Dabcan waxaan u malayhayaa caawa in degmada Hodan lagu qabto kulankan oo kulankii ugu horreeyey oo degmooyinka lagu qabto ah, qalqaalatiisaa laftirkeeda kama marnaan u malaynaa, oo asaga laftirkiisa u shaqo tegay. Marka annaguna dee hadda maadaama dee dastuurkan ay naga go'an tahay, weliba xuquuqaadka maqan gobolka Banaadir uu ugu wen yahay, dadka ay wax ka maqan yihiin, waa taageernay oo waxaan nidhi waa in wasaaraddii la keenaa, waa in guddiyadii la keenaa, waa in dadka gobolka Banaadir la ogaado maaragtay fikirkooda iyo taladooda, waa in la ogaado oo degmooyinka loogu geeyo. Hoteelada maalin kastoo lagu qabanaya waxaad arki jirteen shirarkan oo kale iyadoo hoteelada fogfog oo weliba dadku aysan geli karin ayadoo lagu qabanayo kulamadan oo kale, oo maaragtay laga yaabo qof kasta inuusan tegi karin. Marka waxaan ugu talagalnay qof imaa kara iyo qofaa imaa karinba inuu yimaado oo fakarkiisa uu cabiro meeshaan oo kale, inuu ka dhiibto fakarkiisa. Saas ayuu qorshaheennu ahaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dalka horumar badan uu gaaraya dastuurkan hadduu dhammaystirmo. Xaqiiqatan xuquuq badan oo maqan oo dalkoo dhan ka maqan, gaar ahaan gobolka Banaadir ka maqan, ayaa la heli doonaa. Yaa xuquuqdiinna lagu ciyaarin, qofna yuusan xuquuqdiinna hor istaagin. Dastuurkaas qofkii ka hor yimaadoo maantay dhowr iyo tobanka sano qabyada soo ahaa waa inaad maya tiraahdeen oo diidiin. Inuu dastuurku dhammaystirmo ayaa qof kastoo caawa halkan fadhiya 4.5 aa laga baxayaa, waxaan maanta oo dhan qabyaaladeeha laga baxayaa, dalku axsaabuu yeelanayaa, dadku fursaday helayaan, dhallinyaradu fursaday helayaan, dalku maalgelinuu helayaa. Waxaan aad aragteenoo laysku haysto qofuusa maaragtay odagiisu keenin iyo qofuusa maaragtay halka xildhibaan nafta loo keenayo, Xildhibaana meelu wax ka keena yaqaan. Dalku axsaabuu yeelanayaa, maal waa qof walbaa wuxuu helayaa xisbiguu rabo, meeshuu rabuu soo gelaya, asagoo maaragta xildhibaan baryey, asagoo wasiir baryeyn, asagoo nin kale baryey, ayuu qofku taalantigiisa iyo aqoontiisa iyo fahamkiisa ayuu ku soo baxaya. Xisbiguu rabana uga mid noqonayaa, kuwuu rabana uu taageerayaa, meeshuu rabana uu madax ka noqonaya. Marka dastuurku wuxuu la maqan yahay wax allaale iyo wixii xuquuqa oo aad laheeduu la maqan yahay. Dastuurkaas aan garab istaagno reer Muqdisho haddii aan nahay, dowladdaas aan garab istaagno, inta dastuurka waddana aan garab istaagno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale ree Hodan, soo dhowaada. Waa ku faraxsannahay caawa inay degmada Hodan gogashii koowaad ee dastuurka oo degmooyinka loo daadejiyay ay dhex taallo. Mudane wasiir, adiga iyo maaragta saaxiibadaana soo dhowaada. Dabcan adaa kolley caawa u sheegi doona degmadan inay degmadaadii tahay, intii yartahayd oo aad nooga sheekayday. Adiga laftirkaada, adiga Cali Fahble, waxaan u maleeyaa hoosaa iska afgarateeno, waa maaragtay adiga laftirkaada waa ka shaqayda degmadaadii in maaragtay bal markii koowaad lagu bilaabo. Marka soo dhowaada dhammaantiin, adiga iyo guddiga iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee caawa halkaan nagu casumay, guddoomiyaasha degmooyinka dhammaantiin u diyaar garooba. Guddoomiyaasha degmooyinka kalena haddii Ilaahay yidhaahdo sidaan in degmooyinka loo gey doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annaguna waa inku marti qaadaynaa haddaan naha maamulka gobolka Banaadir degmooyinka.